Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio London. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba kusoo dhowaada barnaamij ka mid a barnaamijyadii maalmihii ugu dambeeyey ba aad dhehanayseen ee dhinaca ganacsiga dalka Soomaaliya iyo weliba heerka maciishada maalinlaha ah marka la fiiriyo gobolada, degmooyinka iyo tuulooyinka dalka Soomaaliya. Waddanka Soomaaliya waa waddan barwaaqo ah marka la fiiriyo qeybaha kala duwan ee dadku ay ka manaafacaadsadaan, sida dhinaca badda, dhinaca beeraha iyo dhinaca weliba xoolaha. Maalmihii ugu dambeeyey intii nii dheehaat waxaan halkan ka soo daynay qaar ka mid a magaalooyinka dalka Soomaaliya iyo sida dadka qaar suuqyada ay uga iibiyaan waxyaabaha quutul daruuriga ah ee maalinlaha ee la adeegsado, marka laga soo bilaabo cadceed soobaxa ilaa habeenkii cadceeddu marka ay dhacayso ama qoraxdu, oo ah qadada iyo quraacda iyo cashada, dadku waxyaabaha ay ka dhigtaan iyo suuqyada ay ka soo iibsadaan iyo qiimaha markaa la kala siisto, isbeddelka ku jira magaalooyinka faraqa u dhexeeya iyo weliba sarifka dollarka marka loo fiiriyo shilinka Soomaaliga. Intiini dheehatay barnaamijyadii lasoo dhaafay waxaynu soo qaadanay magaalooyin ay ka mid yihiin magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, qayb ka mida suuqa Xamarweyne. Waxaynu soo qaadanay degmada Afgooye oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, oo iyaduna ay dadka wax iibiyahay si aada ay uga sheekeeyeen, iyadoo weliba webiguna uu ku soo butaacay ama uu ku soo fatahay oo suuqii maahane suuq kale marka ay dadku wax ku iibsanayeen. Intiini dheehatay waxaa kale oo aan halka ku soo bandhignay khudaarta iyo cunooyinka kala duwan ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyo sarifka lacagaha. Waxaa kale oo aan soo qaadanay magaalo xeebeedda Boosaaso, oo iyadana aanu soo bandhignay dadka suuqa weyn wax ku kala iibsada cunooyinka marka la fiiriyo burka, baastada, saliidda, sokorta iyo khudaarta noocyadeeda kala duwan iyo inta la kala siisto ama kiilaha deeta ama litir oo markaa dareere ah. Dad badan ayaa waxay ka qaateen fikir ah maantay oo 2019 waa sidee xaalka Soomaaliya ee lacagta dollarka sarifkeeda iyo amuurahaas. Barnaamijkaasi waxa uu yahay mid Universal ay ugu tala gashay dadka gudaha jooga iyo kuwa dabadda joogaaba inay intii nasiib u yeelataan ay ka qayb qaadato, inta kalena ay ka hesho fikir quman oo ku wajahan guud ahaanba maciishada Soomaaliya iyo heerka ay joogto. Barnaamijkan isaga ah ee aad hadda daawanaysaan Universal TV Studio London waxa uu noqonayaa midaad ka dheehataan biidnillahi kariim laba degmo oo caana oo labaduba ay caan ku yihiin guud ahaanba marka la fiiriyo dhinaca ganacsiga, oo weliba magaalo ka mida ay tahay magaalo wax soo saar leh oo iyadu quudisa una iibgeysa waxa ka soo baxa ee magaalooyin kale oo guud ahaanba ka mida dalka Soomaaliya. Waa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Iyadoo webigu uu soo fatahay ayaa dadku haddana ay u babac dhigeen inay ganacsigii halkooda ay ka sii wataan, iyadoo sawir guud aad ka arki doontaan heerka iyo wax soo saarka iyo weliba ganacsiga Beledweyne. Qaybta kale waxaynu ku soo qaadanaynaa biidnillahi kariim magaalada Gaalkacyo ee qaybta Puntland, oo iyadana wariyaheenna uu tegey suuqa weyn ee wax lagu kala iibsado cuntooyinka kala duwan iyo weliba sarifka lacagaha marka la fiiriyo dollarka iyo shilin Soomaaliga, oo labada wariyaba aan u mahad celinayo, Maxamed Cusmaan Makaraan ee Beledweyne iyo Yuusuf Carab oo isagu jooga magaalada Gaalkacyo ee Puntland. Haddaba daawadayaal, waxaa barnaamijkeena qayb ka ahaan doona degmada Xamarweyne. Waxa ay ka tirsan tahay degmooyinka gobolka Banaadir, waana degmo qadiimiya taariikhna leh, islamarkaasina arrimahan aynu ka hadlaynay xagga ganacsiga noocyadiisa kala duwan ay tahay degmada koobaad marka loo fiiriyo guud ahaanba qaabka iyo sida iyo taariikhda ay ku leedahay, iyadoo weliba wariyaasheena telefishinka caalamiga Universal iyo kaamarooyinkuba ay suuqa iminka joogaan oo aad si toosa u dheehan doontaan waxyaabaha iminka oo aan hawada ku jirno ka soconaya Xamarweyne biidnillahi kariim. Iminka waxaan ku bilaabayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waa sidee heerka maciishadda iyadoo webigii uu soo fatahay, dhib badanina uu dhacay? Dhib kadib dadku sidee bay ay u ganacsanayaan iyo xaalkaas? Waxa uu ku urgalay Maxamed Cusmaan Makaraan oo isagu tegey qaybo ka mid ah meelaha ay dadku wax ku iibsadaan, waana kan.
Tan iyo markii ay saamaysay fatahaadda webiga Shabeelle magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan horaantii bishii Nofembar ayna kasoo gudubnay, waxaa guud ahaan meesha ka baxay isku socodka dadka, gaadiidka, ganacsiga, caafimaadka, waxbarashada iyo nolosha asaasiga ee guud ahaan magaalada Beledweyne. Goobaha ay saamaysay fatahaadda waxaa ka mid a goobaha ganacsiga ee magaalada Beledweyne, suuqyada lagu iibiyo xoolaha, qudaarta, raashinka ka soo go'a dalka iyo bacadlayaasha dharka lagu iibiyo ayaa ka mid ahaa meelaha guud ahaan aan wax shaqo ah qaban muddadii deegaanka ay fatahaadda ka jirtay. Si aan wax badan uga ogaano marxaladaha suuqyada kala duwan ee magaalada xilli fatahaadda dib looga soo laabanayo, ayaa waxa aan booqnay suuqyada lagu iibiyo raashinka ka soo go'a dalka, kan qudaarta lagu iibiyo iyo suuqyada dharka. Qiimaha la kala siisto qudaarta ayaa isbeddel weyn ka jiray muddadii ay fatahaadu jirtay, waxaana meelaha qaar la waayey qudaartii lagu yaqiinay magaalada Beledweyne oo loo iibgeyn jiray gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya.
Qaar ka mid ah ganacsatada qudaarta oo aan kula kulannay goobahooda ganacsiga xilli ay dib ugu soo noqdeen waxa ay faahfaahin uga bixiyeen telefishinka Universal muddadii ay fatahaadda ka jirtay saameynta ay ku yeelatay ganacsigooda qudaarta.
Magacaygu waxaa la yidhaahdaa Sayid Cali Cumar Dhaqane. Waxaan ka mid ahay ganacsatada ka shaqaysato suuqa qudaarta degmada Beledweyne, gobolka Hiiraan. Markaan si kooban uga hadlo fatahaadaha gobolka saameeyey xagga qudaarta, waxay u keeneen dhib badan u keentay. Beerihii waa go'een, sida hadda basashoo kale waa go'day, qaraha waa go'ay, qudaarta cagaaran sida kabsarta, barbarooniga, basbaaska, biyaha aad ay dhib badan u keeneen, waa go'een. Sida hadda yaanyadoo kaleento tanageedoo kale $10 bay joogtaa, aad bay u qaali u tahay. Basasha kiiladeedii waa nus doolar, kiishkii waa $25. Dalagu aad buu u yaryahay. Tacabkeedii haddaan haduu Ilaahay yidhaahdaan qabanqaabadeeda gelaynaa. Gobolku wax qudaara ma leh. Marka la-adligeed biyobaxadu, fatahaaddu qudaartu saameyn weyn u keentay gobolka. Liimankii waa qalaleen oo biyobaxdu way goysay oo dhib badan u keeneen. Marka qudaartu hoos u dhac weynaa ku yimid xagga beeraha.
Oo suuqa qudaarta geed jooga, qudaartu waa qaali, sarakac weyna ku yimid, waxaana sabab u ah biibaxadoo dhacday. Beero badanaa go'a. Barbarooniga waagii hore waxaa la gedi jiray 30 senti, 40 senti, haddana $1 baraa la gedihayaa. Basbaaska waxaa la gedi jiray 20 senti, 30 senti, hadda waxaa la gedihayaa $1. Basasha camal ayadu iskaba dhaaf, waaba qaali. Kiiladeedu waxay maraysaa 70 senti, 60 senti, maba la helaba, waa ku yartay waddanka. Hadda liinta camal bisaa hadda wax fiican oo hadda qurxan oo suuqa soo gala, liintaas bisaa jirto. Marka hadda saaxiib saasaa jirto, qudaar la'aan baa iska jirto. Suuqana alxamdulilah maanta ku soo laabanay.
Suuqa lagu iibiyo dalagyada ka soo go'a gudaha waddanka ayaa waxa uu qayb ka ahaa goobihii ay saamaysay fatahaadda, islamarkaana guud ahaan istaagay dhaqdhaqaaqii ganacsigii halkaasi ka jiray. Suuqan oo la yidhaahday Yoobsan waxaa ganacsatadii ku iibin jirtay raashinka ka soo go'a gudaha waddanka ay ahaayeen kuwo barakac ku maqnaa muddooyinkii dambe. Ha yeeshee maalmihii lasoo dhaafay ayuu dhaqdhaqaaq gaabis ah ku bilowday, iyadoo si tartiib tartiib ah ay ganacsatadaasi dib ugu soo laabanayeen baqaaradii ay hore uga barakaceen. Mid ka mid ah dadka ka ganacsado raashinka dalka ka soo baxo ayaa waxa uu telefishinka Universal faahfaahin uga bixiyey saameynta ay ku yeelatay muddadii ay fatahaadda jirtay iyo qiimaha la kala siisan jiray ka hor fatahaadda iyo kadib oo ay maanta dib u soo laabteen.
Diirta iyo galleyda iyo masagadaan ku gadnaa. Masagada markii hore intii biyo fatahaadii jirtay 35 ayaan iibi jirin. Alxamdulilah, hadda Ilaahay aa naga qaaday, $27, 30 saasaan iibinaa. Galleyda waxaan iibi, diirta waxaan iibi jirnay 80. Alxamdulilah, ayadoo hadda beeraha nooga imaan hayso amaba biyo fatahaadii naga tageen, 58 aan iibi haynaa. Sida haddana la kuudiye galleyda oo kaleento camal hadda waa naga maqan tahay, ayada weli waxnama soo gaarin meelahay ka bixi jirtay ayaa fatahaaduhu harqiyeen. 20, 22 saasaan gada haynaa. Saas waay waxaan meesha ku haynaa, intaasaan ku haynaa meesha galley. Sisintoo kaleento waa gadnaa, sisintoo kale waa gadnaa. Alxamdulillah shukr rabbilcaalamiin, ayada $1.20, $1.30 saasaan gadnaa ayadani. Kiilada loorkeeda waxa waay hadba waxay kiiladu noqoto waa hadba kiilaan ku xisaabtanaa, kiiladu waxay noqotaan gadnaa.
Suuqyada ganacsiga ee magaalada Beledweyne oo ay si siman u saameysay fatahaadda ayaa waxaa ka mid ah bacadlayaasha lagu iibiyo dharka, taasoo dadkii halkaa ku ganacsan jiray guud ahaan ay noqdeen dad dibadyaal ah ama ay dibadda uga qaxeen magaalada Beledweyne, kuwaasoo ka samaystay deegaanka Ceel Jaalle oo ay u barakaceen meelo aanan ku habboonayn ganacsigooda. Qaarkood waxa ay sheegeen inaysan wax ganacsiya samayn muddadii ay fatahaadda ka jirta deegaanka, islamarkaana ay ahaayeen dad ka barakacay guryahooda. Waa kan mid ka mid ah dadka ka ganacsada dharka oo telefishinka Universal la hadlay, faahfaahinna ka bixinaya muddadii uu suuqa xirnaa iyo hadda oo ay dib u soo laabteen.
Saamaynta ay ku yeelatay biibaxada ganacsiga iyo isu socodka magaalada iyo xaafadaha dhinac walba waa saameyn weyn ayay ku yeelatay. Wax walboo yimaado oo ummadda dhibaato u keenaana saameyn bay ku yeeshaan. Biibaxadu saameyn nagu yeelatay, saameynta nagu yeelatay kow meelaha ay naga saamaysay waxaa kow ka ah ganacsiga. Ganacsigii Waa ka keliya ay dadku ku dhaqdhaqaaqaan ama ay ku nool yihiin. Dadkii ganacsi iska dhaafay, guryihii ay deganaayeen ay ka barakacaan, bannaanaday u barakacaan, bannaanada ilaa hadda ay jiraan. Magaalada dad yaraa ku soo noqday, inta badan dadku way maqan yihiin. Ayagoo sidii ay biyobaxa ay soo baxday magaalada dhan ay saamaysay ee haddana biyo kaleeto ku soo noqdeen, haddana barakac labadaa dib loo sii galay ganacsiga. Marka sidaas muddo 2 bilood iyo googo ah ganacsiga sidaas wuu ku joogsaday. Marka haddana insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa khayrka Ilaahay inuu dib noogu soo noqdo oo ganacsiga uu noo furmo oo shaqada meeshii ay ka soo bilaabata ayaan rajaynaynaa.
Soo noqoshada fatahaadda iyo saameynta suuqyada waxa ay noqotay mid dhaqaalaha deegaanka saameyn weyn ku reebtay, maadaama mar kasta ay biyuhu khasaare xoogan u geystaan ganacsatada kala duwan ee ku nool magaalada Beledweyne. Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.
Waa hagaag daawadayaal, marka la fiiriyo Beledweyne oo ah xarunta gobolka Hiiraan ee webiga Shabeelle uu maro, dabcan degmooyin kale ayaa jira ee webigu uu maro isla gobolka Hiiraan, sida Buulo Burde iyo weliba aan idhaahdo Jalalaqsi ayuu maraa. Sida aan la soconno, Jalalaqsi iyo Buulo Burde marka la fiiriyo iyo Beledweyne iyo guud ahaanba degmooyin kale waa wada barwaaqo, laakiin waxaa wax quudinaya waa degmooyinka webigu uu sida joogtada u maro oo markaas dadku ay ka faa'iidaystaan khayraadka. Laakiin mararka qaar ee webigu uu fataho ama uu karkaarada jebiyo, sida iminka aad ka arkayseen shaashadda iyo biyaha baxdada, taas waxay keentaa culays inay ku keento dadka beeraleyda ah iyo dadka degaanka, taasina ay keento inay markaa ka qaxaan oo ay meel kale oo dhulku sarreeyo ay tagaan tan iyo inta biyuhu ay ka yaraanayaan. Dabcan ma noqon doonto Beledweyne iyo guud ahaanba Hiiraan barnaamijkii ugu dambeeyaad ka dheataane, degmooyinka kalena waan tegi doonaa Universal TV iyo kaamirada. Magaalada Gaalkacyo waa xarunta gobolka Mudug, waa magaalo qadiimiya, waa magaalo taariikh leh, waa magaalo runtii ganacsiga Soomaaliya marka la fiiriyo si aad iyo aad uu ugu baahsan yahay, haddii ay tahay halka ay ku taallo ee bartamaha ah iyo guud ahaanba dhiifoonaanta dadka reer Gaalkacyo guud ahaanba. Marka la fiiriyo gobolka Mudug guud ahaanba degmooyinkiisa webi ma maro, laakiin dhinaca badda ayay qayb ka haystaan. Marka la fiiriyo dhinaca xeebta qaarkoodna ma haystaan, laakiin waxa ay ka helaan cunooyinka ama dalka ama dalka dibaddiisa cunooyinka laga keeno ganacsatadu ay markaa keenaan. Magaalada Gaalkacyo qaybta Puntland ayay noo suurto gashay inaynu tagno suuqyada ku yaala, iyadoo halkaa uu joogo wariyaheenna Yuusuf Carab oo ka mid a wariyaasha Universal. Yuusuf aad buu ula socday dhaqdhaqaaqa ganacsiga, kaamiradiisa ayuu qaatay, isaga iyo ragga la shaqaynayahay waxay la sheekaysteen dadka ganacsatada ee Gaalkacyo ee Puntland, iyagoo weydiinaya guud ahaanba xaalka nolol maalmeedka, sarifka lacagaha iyo guud ahaanba bagaashka kala duwan. Yuusuf Carab oo ka soo warramaya magaalada Gaalkacyo waa kan.
Waad mahadsan tahay cagta. Waxaan joogaa bartamaha magaalada Gaalkacyo ee dhanka waqooyi ee Puntland. Waxaan kaabiga ku hayaa suuqa weyn ee magaalada Gaalkacyo. Waxaan doonayaa inaan gudaha u galo oo aan islamarkaa sawir guud aan ka bixiyo sicirka la kala siisto, qiimaha sarifka lacagaha qalaad, miciishada qudulduruuriga iyo qudaarta qeybaheeda kala duwan. Ugu dambeynna waxaan u gudbi doonaa seelada lagu kala iibsado xoolaha nool.
Sarifka lacagaha qalaad saaka waxa uu ku waabaristay gacanta hore qabashadu waxaan ku qabanaynaa 3,500,000 oo shilinka Soomaaliga. Gacanta dambe ama loo yaqaan bixinta waxaan ku qabanaynaa 3,680,000 ama 3,660,000.
Markaad fiiriso sarifka lacagaha qalaad ee la kala siisto doolarka iyo shilinka Soomaaliga, labadii sano ugu dambeeyey ma sare u kaca laga dareemaya mise hoos u dhac?
Labadii sano u dambeeyey sarifka lacagaha qalaad waxaa laga dareemayaa qiimo kor kaca.
Waa gartay. Marka maxaa loo sababiyey arrintaas?
Arrintaas waxaa loo sameeyey lacagta shilinka Soomaaliga oo aan badanaaba kastamka cashuuraha dowladda Puntland ay ku qaado dollar oo aysan ku qaadin shilinka Soomaaliga. Marka waxaa keeni karaa macnaha lacagta shilinka Soomaaliga iyo shilinka dollarka oo aan miisaameyn baa la oran karaa, oo labadaba kala sarreeyo macnaha, iyo Gaalkacyo oo ah magaalo macnaha ganacsigu uu meelo badan ka soo galo, Beledweyne, ee bari Etoobiya. Marka saas ayaa loo sameyn karaa oo ganacsatada ayaa macnaha gacan dambe wax ku gadato oo shilinka Soomaaliga ayay gacan dambe badan ku saartaan marka qofku uusan dollar wadan. Marka waxaa loo baahan yahay dowladda Puntland inay fariisiso Sidii madaxweynihii Faroole ama madaxweynihii Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Faroole, inay qiimaha sarafka ay hoos u dhigto si dadka danyartaa maciishada ay maarata noloshu ama dadka danyartaa maarata ay maciishada ugu raqiisto iyo waxyaabaha daruuriga oo la miisaamo waxyaabaha oo la fariisiyo.
Waxaan la kulmay mid ka mid ah ee ganacsatada ku nool ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Adigoo ku bilaabaya magacaaga, kusoo dhawow telefishinka Universal.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Aadan Buraale. Badeecada qiimaheedu wuu dhowrkan sano hoos buu u socday sababo jira awgood, waana qiimo qaalina maaha. Badeecadu aad bay u jaban tahay, laakiin lacag qaalihii lagu iibsan lahaabaa dadkii aad iyo aad hoos u hooseeya. Waxaana keenaya dee waddankiiyo dhaqaale xuma ka dhacday iyo gobolkan Mudug oo dadkiisii qaxooti ahaan bannaanka loo dhigay oo bannaanka loo saaray oo guryo looga dhisay oo magaaladii dadkii laga faaruqiyey oo qaara bannaanka ka aaday oo ka tageen, qaara qaxootiyaal bannaanka loo dhigay. Sidaa awgeed baa badeecadii hoos u dhacday. Si guudna xaaladda waa u fiican tahay.
Daawadayaasha inaan u sharaxno ama fahamsiino qiimaha ee saxda ah ee maanta Gaalkacyo uu ku abriistay ee qiimaha sicirka quduldaruuriga. Bariiskoo kale 50-ka kilogaram ee nooca ee dadku inta badan isticmaalaan ee qiimaha maxaa la kala siistaa?
50 kiilo $25 bariiska caadiga.
Oo shilin Soomaali u dhigma?
Haa, shilin Soomaali u dhigmo waxa weeye 900 oo Soomaaliya.
900 Soomaaliga.
Haa.
Ee burkoo kale ee 50-ka kilogaram isagana maxaa la kala siisanaya maanta?
Waxa weeye waxaa la kala siinaya $24, waa 790.
790,000 shilinka Soomaaliga oo kale. Ee sonkortoo kale iyada ka waran?
Waa 25, waa waxa weeye waa $25 oo lagu dhuftay 36, waxa weeye 900 weeye kiishka sokorta.
Iyaduna waa 900. Ee baastada, maadaama laba nooc ay tahay, dhaadheer iyo makarooniga oo kale, maxaa la kala siistaa iyadana?
Baastada waxa weeye $8.50, waa isku qiimo doolar ahaan. Soomaaligana waxa weeye waa 300 oo Soomaali.
300 Soomaali. Ee saliidda ee ka waran?
Kartoonkii waxa weeye $18 oo lagu dhuftay 36, waa 650.
Markaad fiiriso labadii sano ugu dambeysay ee sicirka la kala siisto qiimaha quduldaruuriga, ma korkac ayaa laga dareemaya mise hoos u dhac?
Hoos u dhac baa laga dareemayay labadii sano, qiimo badeecadu hoos buu dhacay.
Aada weyn. Marka maxaa loo sababay arrintaas?
Waxaa loo sameeyey waddanka si guud aan dhaqaale u lahayn iyo keemiyaadkii wixii isu celin lahaa, dhaqaalihii kontarooli lahaa waddankii aan ka jirin. Dadkii qaybna waa bannaankii uga baxday, waddankii amni la'aan bayba uga tagtay, qaybna qaxootiyaal baa laga dhigay oo bannaanadaasaa macaawino lagu siiyaa. Sidaa awgeed ganacsigii hoos u dhacu halkaasu ka yimi, wixii wax iibsan lahaa iyo dhaqaali lagu iibsan lahaa baa hoos u dhacay.
Magacaygu waa Cabdiraxiin Xirsi Shire. Waxaan ahay qudaarey, dhowr iyo toban sanan ku jiraa qudaartan. Hadda bardhadoo kale waxaa la siistaa 28, 27 kiiladii. Basasha waa 30,000 oo shilin, yaayadu waa 28, yaryartu oo waxaa weeye 45,000 oo shilin. Waxaad u jeedaan oo kale qudaara intaas ayu nooc wixii roob waxbaa la iska gataa. Qabsarta xabadeedu waa 120,000 oo shilin ama 100,000.
Wagaag, markaana waxaan soo gaarnay qayb ka mid ah goobaha lagu iibiyey qudaarta. Markaan waxaan dul taaganahay, walaal, waxaan rabaa inaad ii sheegto cambaha qiimihiisa. Waa nus dollar oo shilin Soomaali u dhigma 15-ka Soomaaliya. Okay. Xabaddii mooska ka waran iyadana meeqa ah? Intee wey? 5,000 miya xabadii dhim? Okay. Qarahoo kale, qaraha intaanoo kale meeqaa la siisanaya? Intaan 10,000 Soomaaliya. Jeexana $1 oo u dhigma soddon iyo haa. Okay. Waxaa kaloo ii sheegtaa babayga oo kale ii sheeg qiimaha. Midna $1, midna $1.50. Salarka oo kale intaan meeqaa la siiyaa? 10,000. Markana waxay la taagaan mid ka mid ah ganacsatada ee ka ganacsatada xoolaha nool ee ku soo dhowow telefishinka Universal. Waxaad warbixin naga siisaa xaaladda ee maanta ee ka jirta seelada ariga.
Oo idinka siinay noocaad rabtaanba waa helaysaan, hadduu jar yahay, hadduu dabaax yahay, hadduu dhaqaale yahay, noocaa rabtaanba waa helaysaan. Waa kaa.
Qiimaha maxaa la kala siistaa?
Qiimaha waxa la kala sidaad kugu sheegada 40 baa u hooseysa, 40 yaa u hooseysa, 45, 55, 50, 60, 65, 70, 80, 90. Wananka waaweyn waa la gadaa wakaa.
Marka waxaan rabaa inaa ii kala bixiso qiimaha jarka iyo dubaaxa ee see loo kala iibiyaa?
Waxaa loo kala iibshaa dabaaxa waxaa u koraysa 65. Dabaax mar maanta 65 baa u koraysa, wanankana waxaa u sarraysaa 100. Ma ku dha hadalkay?
Hilibka ariga usladan oo kale waxaa la siiyaa $3. Tan waa lamid, waa uslad. Sidoo kale kan waa uslad barkeeda, waa $1.50. Marka qiimaha sidaas ayaa la kala siistaa ee suuqyada magaalada Gaalkacyo.
Kiilada waxaa la gadaa $5. Markaa u yartahay $5 baa la gadaa, saas baa la gadaa.
Marka hilibka qiimaha maanta la kala siisanaya ma sare u kac ayaa laga dareemayaa mise hoos u dhac?
$6 markii hilibka kaco, kiiladii waa $6.
Intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka ganacsiga oo aan sawir guud ka bixinaya xaaladda dhabta ee ka jirta suuqa weyn ee magaalada Gaal.
Waa hagaag, aad iyo aad buu u mahadsan yahay waryaheena Yuusuf Carab oo runtii si aadan nooga dharjiyey guud ahaanba daawadayaashii anigaba ee maciishada heerkeeda magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaca waqooyiga, iyadoo daawadayaal dhinaca sarifka lacagahana aad si fiican u dareenteen. Marka 900 laleeyahay waa 900,000, marka laleeyahay 56-na waa 650,000, marka laleeyahay 700-na waa 750,000. Ilaa wuxuu isbarbar dhigay Buraale, maasha Allah, isagoo weliba xisaabtiisii wata dhinaca dollarka sarifkiisa iyo weliba shilin Soomaaliga. Xagga xoolaha, wanka buuran ee runtii shilista ah ee dadku ay jecel yihiin inay baridiisana ay si gaara u shiilaan, hilibkiisana ay cunaan, magaalada Gaalkacyo waa $100, qaarkood waa 90 sida laidin sheegay. Ariga oo kala duwan ay ku xiran tahay muuqaalkiisa iyo sida uu yahay iyo sida xaalkiisu yahay, 65, $70 ayaana lakugu sheegay. Waa isbedeli karaa qiimuhu. Magaalooyin kale iyo magaalooyindaas ayaan isbarbar dhigi doonaa. Waxaynu marka ka heli doonaa barnaamijyada noocana xoolaha qaar inay inta badan isku qiimo ahaan karaan, laakiin maciishadu ay kala duwanaan karto, maxaa yeele dhulka khudaartu ay ka baxdo iyo dhulka aysan ka bixinee loo iibgeeyaa isku ma noqonayaan maaragtay qiimo marka la fiiriyo. Universal TV ayaad si toosa u dheehanaysaan. Barnaamijkan waa barnaamijkii dhinaca ganacsiga iyo dhinaca maciishadda. Waxaan jeclahay wax yar kadib inaan si toosa idinkugu duwo magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Xamarweyne, halkaa uu joogo wariyaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh iyo Guuleed Cabdisalaad Qaari, oo runtii aan uga mahadinayo inay toddobaadkii horena nagala qayb galeen oo ay soo wareysteen dadka qaar ee ayna tageen meelo kala duwan oo ku taalla magaalada Muqdisho. Barnaamijkanuna uu noqonayo barnaamij aan maciishada keliya lagu soo qaadin, laakiin lagu soo qaadi doono guud ahaanba amuuruhu sida ay yihiin. Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh iyo Guuleed ayaan u gudbi doonaa. Dhinaca kalena waad ka qayb qaadanaysaan barnaamijka adinkoo telefoonka uga qayb qaadanaya si aad fikirka aad ka qaadateen barnaamijkan iyo maciishada guud ahaanba qaar ka mid a magaalooyinkana aad soo gudbin doontaan. Waxaan ka codsanayaa Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, may maqashaa?
Si wanaagsan, Cagma Dhige.
Waxaad joogtaa Xamarweyne, Xamarweynena waa weyn tahay. Meesha aad taagan tahay hadda ma noo sheegi kartaa dhinaca ay tahay iyo waxa la yaqaan ee kuu dhow dhismaha?
Aad baad u mahadsan tahay, Cagma Dhige. Hadda waxaan ku suganahay, sida aad sheegtay, suuqa degmada Xamarweyne ee gobolkani Banaadir. Xamarweyne marka aan fiirino suuqiisa, waa uu baaxad weyn yahay. Wuxuu ka kooban yahay qeybaha kala duwan sida bagaashka, raashinka noocyadiisa kala duwan, qeybaha qudaarta, qeybaha sarifka. Hadda, Cagma Dhige, waxaan si toosa ugu sugannahay anagii Team Universal suuqa qudaarta oo ay daawadayaasheena ay aad u arkayaan qudaarta noocyadiisa kala duwan ee ka soo go'a dalkeena Soomaaliya, sida gobolada Shabeellooyinka haba ugu badnaatee. Qaybtan sida daawadayaasha ay arkayaan waxaa ii muuqanaya qudaartii noocyadiisa kala duwan sida cambihii, liintii, liindhanaantii qaybaheeda kala duwan, guud ahaan qudaartii. Marka aad la sheekaysato, Cagma Dhigow, ganacsatada waxay siyaabooyin kala duwan kuugu sheegeen inuu jiro isbeddel suuqa ee dhanka qudaarta ah. Waxaynu la hadli doonaa hadday inoo suura gasho qaar ka mida ganacsatada Soomaaliyeed ee dhanka qudaarta ku iibiya suuqan degmada Xamarweyne, gaar ahaan hadda oon si gaara ugu sugannahay qaybtii lagu iibinayay qudaarta noocyadiisa kala duwan.
Hagaag.
Cagma Dhige, sida daawadayaasheenaba usoo gudbinayn.
Hagaag, marka la fiiriyo Maxamed, sawir guud baad naga siisay Xamarweyne. Dad badanoon muddo Xamarweyne tegin ayaa jira, laakiin aad u xusuusanaya. Xamarweynena waa ballaaran yahay. Barxadii waa barxaddii dhinacna dahabka lagu iibin jiray, dhinacna kawaanka oo dhexda Ay tahay meel ballaaran, qaybna waa qaybta hoose marka loo dego iyo dhinaca Marwaas. Iminka adigu meesha aad taagan tahay waa xaggee?
Waa mahadsan tahay Cagmadhige. Qaybtan markaad ka timaado dhinaca iyo hooyooyinka oo aad ka soo leexato afaridoodka ayay ku beegan tahay, waxayna sidoo kale u dhexaysaa waaxda lagu magacaabo waaxda Hilaac ee degmada Xamarweyne. Sidoo kale kawaanka ayay sidoo kale kaabiga ku haysaa iyo sidoo kale suuqii yaraa ee malaayga lagu iibiyo. Guud ahaan suuqan waxa uu ku hareereysan qaybaha kala duwan ee suuqa sida bagaashkii, qaybihii dharka. Markaad fiiriso Cagmadhige, dhexdiina waa uu ku jiraa, bannaankana qaybaha dambe ayuu kaga jira. Laakiin qofkii suuqa Xamarweyne ka yimaado dhanka Siinaay ama Suuq Bacaad ama Kaaraan ka yimaado, meesha ugu horeysa uu soo galayo waa suuqii qudaarta. Qofka ka yimaada sidoo kale lambar 4 iyo wixii inta ka ah, markii laga soo tago bacadlaha, markii uu dhowr tilaabo soo qaado waxuu toos u soo galayaa sidoo kale suuqii qudaarta. Qofkii ka yimaada dhinaca iyo hooyooyinka iyo area theater, qofkii soo gala ee soo laabta wuxuu horay ka soo galayaa suuqii qudaarta. Waa meesha ugu horeysa marka aad fiiriso lafdhabarka u ah suuqa Xamarweyne ee ugu horeyso qudaarta. Qof walba oo ka yimaada degmooyinkan ku teedsan Xamarweyne ee heli kara inuu qudaarta u yimaado degmadan. Hadda dhinaciga waxaa jooga mid ka mid ah ganacsatada keena qudaarta qaybaheeda kala duwan, agteeda ayuuna taagan yahay. Waxaad warbixin naga siisaa suuqa Xamarweyne iyo waxaad adigu keento.
Qudaaraan keenaa, bocor iyo yaanyo iyo waxaan keenaa iyo cambaha iyo kale.
Waa tahay, bal ka waran qudaarta, ma waxaa jira isbeddel maalmihii u dambeeyey ku imaanayay?
Hadda waa kacsanta xoogaa, qudaarta waa kacsantahay, beeceedu waa aad uu qaali u yahay haddeer.
Waa tahay, ma inoo sheegi kartaa qudaarta sida gaarka ah ee la dareemayo in ay qiimaheeda uu sarakac ku yimid?
Waa yaanyadoo kale iyo bocorkoo kale iyo adigu waa guud ahaanba waa qaali hadda, qaali waa qaali waa.
Waa tahay, waxaa tusaale inaga siisaa bishan hadda sii dhammaanaysa daasadii ama koombadii yaanyada meeqa ayay hadda tahay, bishii ka horeysana meeqa ayay ahayd?
Adiga waxay ahayd 200, waxay ahayd 140, haddana waa 300 maanta.
Bishii hore waxay ahayd 140,000 koombada yaanyada ah.
Caagga yaanyada ah.
Caagga yaanyada ah. Haddana?
Hadda 300 la gadaayo, saddex iyo bar.
Waaya, waxaa u dhexeeya farqi aad u dheer iyo qiimo badan. 100,000 markii lagu soo iibin jiray, hadda lacag 200 ayaa aad u dul saaran. Maxay tahay sababtaas?
Waa adigu biyahan iyo barwaaqadan roobabkan iyo xoogaa keenaya qudaarta xoogaa adigu oo yaraata hadda, dalagga xoogaa yari hadda, taasaa keenaya.
Roobka markii uu da'o ama curtaba qudaarta aad bay usoo go'i jirtay. Sidee tani u saameysay in qudaarta ay qaali noqoto maadaama roobkii uu da'ayo?
Roobkan iyo roobabka hore isla kan hadda biyo carrada dhan qaada, dadkoo dhan biyaha wada qaada, ma ogta. Marka adigu waa roob xoogaa adigu biyo fatahaad iyo waxaa carrada ka jira, sidaasay macnaha u qaalowda qudaarta haddeer.
Waa tahay, yaanyada markaan ka soo tagno, ma jirtaa marka qudaar kale oo sarabkaca uu ka jiro?
Bocorkoo kale 20-aa la gadaayo, 15, haddana 40,000 uu gaaray haddeer. Sidoo kale isagana babaaga iyo bambaalmada iyo adigu cambaha kulli waa wada qaali, xoogaa cambahaba xoogaa raqaysan haddeer, iyo liinta, cambaha iyo liinta xoogaa u raqaysan hadda, inta kale waa wada qaali. Saas marka biyahaasaana keenaya roobkaas badan oo bahalkii dayrta.
Suuqii ayaa joogtaa weli dhinaca qudaarta, Maxamed. Marka la fiiriyo dhinaca kalluunku kaama foga. Adoo qudaartii jooga, dhinaca kalluunka ka waran, suuqii weli ma lagu iibiyaa?
Waa mahadsan tahay Cagmadhige. Si wanaagsan waa lagu iibiyaa kalluunka meel aan sidaas uga fogeyn isla suuqa qudaarta. Marka laga keeno kawaanka weyn, waxaa jiro suuqyaro lagu iibiyo kalluunka oo islamarkaana u dhow meel yar oo lagu iibiyo hilibka ariga. Inta badan Cagmadhigo, marka aad fiiriso kalluunka maalmihii u dambeeyey waxaa ka jiray isbeddel inuu hoos qiimihiisa uu joogay. Tusaale, kiiladii bil ka hor suuqa waxay ka joogtay ama kawaankaba $5, $4 markii aynu eegayno jeedalka oo kale, laakiin hadda suuqa waxa uu marayaa $1.5 ilaa $2 kiiladii. Guud ahaana dadka gobolka Banaadir markaan oo kale waxay sameeyaan, aad bay uga faa'iidaystaan kalluunka noocyadiisa kala duwan, iyadoo ay u sababeeyeen marka aad la sheekaysato ganacsatada iibinaysa kalluunka iyo kuwa soo jallaabtaba In kalluunka xilligan uu bannaanka u soo baxo, islamarkaana sidaas looga faa'iidaysto markii uu jiro xilli roobaadka oo kaleeto. Sidoo kale, inkastoo hadda suuqii aad looga sii caraabayo dadyowga, qof walba oo maanta suuqa joogay uu adeeganayo, qof walba wuxuu hore usii wataa bacdiisa kalluunka, hadday ahaan lahayd kiiladiisa, labadii kiilo, qof walba wuxuu awooday iyo tabartiisa. Weli waxaynu ku guda jirnaa Cagma Dhigo waraysyadii kala duwan aynu la yeelanaynay ganacsatada iibisa qudaarta qaybeeda kala duwan.
Maxamed, adoo raalliya, adoo ganacsatada waraysan doona, kalluunka wuu raqiisay baa tiri. Soomaaliya dowladdii dhexe markay jirtay dadku hilibkay cuni jireen. Xukuumaddii dhexe ayaa waxay soo saartay sharci ah in maalin walba oo Talaado ah kalluunka la cuno si markaas dadku ay u bartaan. Iminka markaad fiirisid, adigu waagaa ma aadan dhalan, iminka markaad fiirisid dadka Muqdisho degan degmooyinkiisa dhowr iyo tobanka ah, kalluunka cunistiisa sidee bay ku yihiin? Ma fahamsan yihiin? Xaalkaa waa sidee?
Cagma Dhiga, tusaale waxaa kugu filan, iyadoona insha Allah maalmaha soo aadan tagi doono kawaanka weyn malayga lagu iibiyo degmada Xamarweyne iyo sidoo kale kan Cabdicasiisba, oo aan sharaxaad badan ka siin doono guud ahaan bulshada ku xiran telefishinka Universal muhiimadda uu leeyahay kalluunka. Waad arkaysaa suuqan yaraha marka taaganta oo keliya, qof walba oo suuqan ka ambabaxaya wuxuu iibsanayaa kalluunka intii uu awoodo. Ma arkaysid qof ka tegaya isagoo kalluun aan wadan, maadaama uu kalluunkii aad uu usoo raqiisay, Cagma Dhigow. Sidoo kaleeto waxaa jira qeybo kaleeto oo isla suuqan oo marba marka ka dambeysa ganacsatada kalluunka ay keenayaan. Waxaa kaloo jira mootooyin iyadoo lagu wareejinayo kalluunka saaran frintijeero ku jira, lagu wareejinayo xaafadihii isagoo qiimo jaban dadkii sidaas looga iibinayo. Tusaale ahaan waxaa arkaysaa adigoo gurigaaga iskaga jiro mooto uu ku xiran yahay codbaahiye lagu sheegayo in kalluun hebel uu saaran yahay mootadaasi. Dan waxaa ku qasban tahay inaad isla markiiba bannaanka soo istaagto oo aad heshiis la gasho, kalluunkan intaad awooddo markaas aad iibsato. Weliba tusaale waxaa ugu badan, Cagma Dhiga, maalinka Jimcaha oo kale marka aan fiirino qoysaskii, dadkii o dhan oo shaqada ka nasanaya, markaas qof walba gurigiisa joogo, subaxii hore waxay sameeyaan dadka in kalluunka xilli hore degmadu markaas u dhow, gaar ahaan Cabdicasiis Xamarweyne, uu soo aado qofka uu ka iibsado. Sidoo kale waxaa jirta degmooyinka kale meelo lagu iibiyo suuqyo yaryar, sida Waaberi oo kale waxaa lagu iibiyaa Via Liberia, Madiino kale waxaa lagu iibiyaa suuqa weyn, iyadoo laga qaadaya Xamarweyne Cabdicasiis la geenaya halkaas. Marka aad fiirsana qiimo saasa uma dhexeeyo, qof walba oo degmadaasi ku suganna waxaa u sahlan inuu iibsado kalluunka. Hadda waxaa dhinacayga taagan mid ka mid a ganacsatada khudaarta keena, gaar ahaan dhanka jimlada marka aan fiirino, waxaana lagu magacaabaa Cali Maxamed. Ugu horreyn kusoo dhawow Cali telefishinka Universal, barnaamijka ganacsiga. Bal waxaad warbixin naga siisaa ganacsiga, gaar ahaan marka aan hadda taaganahay khudaarta, isbeddelka ku yimid.
Khudaarta isbeddelaa ka yimid, raqiis waa iska normaal ahaa jirtay. Sidaas aawadeed caqabad oo roobka da'ay waddooyinkii jaray aawadeed ayay u qaalowday. Hadda ilaa jidka uu ka furmana wax hadda oo hoos u dhaca oy samayn karto ma jiraan, oo waxaa la soo maraa xeebaha badda aa la soo maraa. Gaariyaashii keeni jiray xamuulka way mari waayeen waddooyinkiina roob aawadiis waayeen. Intaas ayaa ka jirto. Caqabadda kale oo jirtana waxaa waaye waddooyinku way go'an yihiin. Haddii xataa ay magaalada geeska ay timaado Bakaaro, in aan la soo geli karin degmada Xamarweyne aawadeed dhagxaanta waddooyinka taalla. Intaas.
Khudaarta cagaaran oo kale markaad fiiriso intee?
Khudaarta cagaaran waxay ka imaadaa Shalaambood, Qoryooley, Jinaale ay ka timaadaa, Buula Mareer, Beriire, Owdheegle, dhulkaasay ka imaadaa. Intaas aawadeed waxaa koosgareeyey roobka waddooyinkii jaray biyaha aawadood. Marka intaas hadduu ay qaal tahay, intaasaa keen. Cagaar ha ahaato, nooc alla noocay rabto khudaar, amba ha ahaato, yaanya ha ahaato, cagaar kale ha ahaato, kulli waxay rabto ha ahaato. Sidaas aawadeeda bareeska koray ayaa keenay. Haddana jidku hadduu furmo oo dhulku fiirina inay jabto ay leebelkeeda ku soo noqoto ayaan jecelnahay, dareemayna insha Allah.
Waata dad badanaa idinku xiran, aad bay u daneynayaan khudaarta. Qiimaheedii markay arkaan inay sar u kacu ku yimid, maxay sameeyaan?
Markay sar u kac timaado dadku ma ayn iibsan karaan. Wax gaaban oo maarata isu koox koox isugu wax gaaban iibsadaan. Haddii ay bareeskeedu jaban yahayna qof kasta, qoys kasta ayaa iibsado. Markay jimlada waan bixinaa, markaan bixinno tafaariiq leeyahay haddana oo suuqa joogtaa fadhida, haddana tafaariiqda aad sii bixiso, qof walba oo wixii kasta awooddooda la eg tahay inay iibsataa. Saas aawadeed intaas maana wax hadda dhiboo kale ma jiraan. Waa kaa.
Inta badan waxyaabaha laga cawdo waxay tahay wadooyinka oo biyo fadhiya iyo sidoo kale canshuurta. Bal ka waran, saameyn mayna ku yeeshaan?
Canshuurtu waa adig maaragtaa un way jirtaa si kasta oo waxaa waye magaala haddii la joogo, dowlada jirto, sharci jiro, canshuur waa lagu qasban yahay, waa lama huraan. Balse Xamarweyne waxay caqabad ka haysata waxay tahay wadooyinka xiran, dhagxaanta taalo. Iyaduna waxaa waaye haddii un dowlad ka qaada la helo, sharciga dowladdu ay ka qaadana waa kaas, malaysan ka qaadin caqabadaas ayay isaga jiri doontaa insha Allah. Marka khudaartan waa haddii roobka ayay samaynayo waa raqiisi doontaa. Markii ay raqiistana ummadda dhan waa isugu imaanaysaa, jimladii isugu imaanaysaa. Xamarweynaa lagu jimla laga bixiyaa, Bakaaraa laga bixiyaa, labadaasa ugu waaweyn suuqa jimlada laga bixiyaa. Marka saas waaye waxa dhibka.
Khudaarta raagta kuwa ka mid ah?
Khudaarta markay raagto waxba ma gashaba, markay teemay leedahay khudaarta. Waxaa waaye gaariga markay laba waqti hadday joogto khudaarta waa u dhammaatay, biyey naqane, waa baaba'aysaa, waa halaabaysaa. Jidkay ku xirmay baabuurku, jidkay ku xirmay, waa halowday, waa keen idoo cusub waa gadantay. Intaas waaye, wax hadda kaloo dhiba ma jiraan. Caqabadeeda intaas markaasaa intaas leh waa caqabadeeda.
Waa tahay. Khudaarta suuqan oo kale waqtiyada ugu badan ee soo gasho ma jira, tusaale gelin hore iyo gelin dambe oo ay dadkuna idin yimaadaan?
Khudaartu waxay soo gashaa gelinka horey soo gashaa, aroortii soo gashaa ilaa 1 saac, ilaa 10 saac habeenimo, ilaa 1 saac inta ka dhexaysa. Iibkeeduna waxaa waaye 2 saac ilaa 3 saac ilaa galabta waa iska socaa. Dadku waa iska taagooli waayo, qof walba maaragtay tafaariiqa la iibsadaa jimla, laakiin 2 saac 3 saac ay ku egtaa wixii ka horreeyay. Intii ka dambaysana tafaariiqa socota ilaa 12-ka maqribnimo. Intaas waaye.
Aad u mahadsantahay.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay runtii sida aad sawirka guud uga dhiibtay guud ahaanba barnaamijka ka socda suuqa Xamarweyne ee dhinaca khudaarta, iyadoo dabcanna sida aad sheegtay aad tegi doontaan suuqyada kalluunka iyo meelo kale oo ah bucsharada qaybaheeda kala duwan, amaba dhar ha noqoto ama wax kale ha noqoto.
Sidaa ujeedo liinta oo kale inuu isbeddel ku yimid ayay ii sheegeen qaar ka mid ah. Maama, kiiladii meeqa liinta? 8000. Awal meeqay ahaan jirtay kiiladii? Waa tahay, kiiladii liinta hadda waa 8000, marna waxa ay gaartaa 14,000.
Mahadsan yahay waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh oo isagu ku sugnaa suuqa Xamarweyne. Daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin adinkuna. Dabcan fikir guud ayaan ka haysanaa ama magaalada Muqdisho ama magaalada Beledweyne ama magaalada Gaalkacyo ama magaalada Afgooye ama magaalada Muqdisho oo mar kale ahayd ama magaalada Boosaaso ama magaalada Burco. Intuba waxay ahaayeen barnaamijyadii kala duwanaa ee kanina uu ku jiray ee aad ka dhehateen Universal, adinkoo arkayey, fikirna ka qaadanayey maciishada iyo heerka dhinaca qiimaha iyo weliba sarifka lacagaha kala duwan marka dollarka shilin Soomaaliga la barbar dhigo. Barnaamijkan waxau noqonayaa barnaamij isagu joogto ah biidnillaahi kariim. Daawadayaal, dadka daawanayana waataan siinay fursad barnaamijyo kala duwan aan leenahay ka qayb qaata fikirkiina iyo sida aad u aragtaan waxa aad ka daawateen telefishinka caalamiga ee Universal. Dabcan iminka telefoonku kuma jiro, marka waxaan qiyaasayaa in aad tihiin dad aad uga bogtay meel kastoo dunida aad ka joogtaan, ama gudaha ama dibadda, wanaaggan aad ka aragteen dalka Soomaaliya oo barwaaqaah oo la doonayo dadkiisuna inay barwaaqo noqdaan. Iminka dadku waa baahan yihiin, dalkuna waa barwaaqo. Waxaa la rajeynayaa barnaamijyadan inta lagu jiro kadib inaynu aragno saansaan dal barwaaqa iyo dad barwaaqaysan biidnillahi kariim. Waxaan jeclahay intaas inaan ku soo qatimo barnaamijka runtii aad ka dhehanayseen telefishinka caalamiga ee Universal Studio London. Waxaan u mahad celinayaa tiimka magaalada Muqdisho oo runtii aad barnaamijka uga qayb qaatay, Maxamed Cabdinaasir Ayaanle iyo Guuleed Cabdisalaad Qaarey. Waxaan u mahad celinayaa Maxamed Cusmaan Makaraan magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Waxaan u mahad celinayaa wariyaheena Yuusuf Carab magaalada Gaalkacyo dhinaca waqooyi ee Puntland. Waxaa barnaamijkaas soo saaray Cabdulla Cumar Muniir, waxaana farsamada aad uga qayb qaatay, maasha alleh, waa Cabdixakiim Alfaqi. Anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige ayaa soo gudbiya barnaamijkan. Tan iyo kulan dambe, barnaamij ka lamida meel kastood naga dheehanaysaan, ballanteennu waa dal barwaaqaah iyo dad barwaaqaysan inta ka horreysa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.